Waa hagaag, waxa aan ku wareysanayaa magaaladan Minneapolis, gobolka Minnesota, dalkan Mareykanka, Senator Naciima Ibraahim Yuusuf oo kamid ahayd baarlamaankii midkan ka horeeyay ee 10aad, senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Naciimo Ibraahim, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku kulanno dalka Mareykanka magaaladan. Bal ugu horeyntii, maalmahan halkan ayaad joogtay, haddaan ku bilowno wareysigeena, dareenkii aad ka qabtay markaad joogtay Soomaaliya, Mareykanka, gaar ahaan Minnesota, Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, iyo hadda kaad qabtid.
Bismillaah, walan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zahra, waa ku faraxsanahay maanta inaan ku kulanno Minneapolis oon maalmahan u joogay muddo safar ah oon ugu talagalay inaan communitiga iyo ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada la kulmo. Waana ku faraxsanahay intii aan joogay sidaan maaragta ula kulmay iyo sidaan isku aragnay. Runtii Mareykanka fikirka aan ka aaminsana mar walba waxay iska ahayd dal horumaray oo dadka Soomaali ku nool yihiin ay yihiin dad firfircoon, markay noqoto ganacsiga, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto siyaasadda iyo markay noqoto bulshada oo lagu dhex jiro. Waa dad aada iyo aada u firfircoon oo aada u fiican. Waana ku faraxsanahay inay maaragta dadka Soomaaliyeed ay suubsadeen maaragta mustaqbal qurux badan iyo yani firfircooni ay iyaga la imaadeen dalkan.
Waa tahay. Waxaa, Nicimo, laga hadalhayaa Soomaaliya doorasho sanadkan, ama hadday noqotoba dabcan doorasho ayaa soo socoto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan aqalka baarlamaanka ood hore uga tirsaneyd, kuwii kaa dambeeya ayagana kuwo kale ayaa bedeli doono. Bal waxaad iga warantaa, markii loo barbardhigo sanadihii ugu horeeyey markii gabdhaha lagu bilaabay aqalka sanadka, gabdhihii ugu horreeyay lagu bilaabay inaad tahay ayaan xaqiiqsanahay. Marka waxaad bal iga warantaa muddadii aad soo ahayd senatorka ama xubinta baarlamaanka ee gabar ee qabiil u matalaysa aqalka sare iyo hadda, isbedel ma ku yimid fahamka bulshada in gabar ay xildhibaan u noqoto qabiil?
Runtii gabdhaha Soomaali, runtii horta waxaan u mahad celinaa ugu horeyn maamooyinkii iyo dadkii civil society-ka, ragga iyo dumarka ahaa noogu doodi jireen gabdhaha inay helaan kootadooda 30%. Runtii baarlamaankii aniga 2006dii bishii February, bishii November aan dadkii elect gareeyay, Hirshabelle aan ku jiray, baarlamaanka u horreeyaan ku jiray. Marka dadku waxaa horta kuraas inaan helna sabab u ahaa gabdhaha u doodi jiray iyo maamul goboleedyada runtiina saacideen, maamul goboleedyada madaxweyneyaasha markaas joogay, madaxweyne Xasan oo markaas kuraasaha dadka xulaayay, wayna ku mahadsan yihiin. Markaas waxaan ka helnay 24% oo markaas u dhigantay markii baarlamaanka loo qoobiyo 80 kursi oo dumar ah. Aqalka sare waxaa joogtay 13, golaha shacabkana 67 aa joogtay ama 67. Hadda labada aqal waxaa joogaan, aqalka sare waxaa jooga 14 gabdhood baarlamaanka 11aad, golaha shacabna waxay noqonaya inta kale 67 in isku yihiin dhammaan markii guud ahaan la isku daro. Marka waxaan isleeyahay runtii gabdhuhu waxay ka qaataan mar walba door fiican bulshada iyo ka warqabka deegaanka iyo dadka loo soo doortay. Runtii intaan joognana in badan aan ka shaqeynay, gabdhahana inta badan waxay u nugul yihiin inay kala caawiyaan familieska ama dadka problemada la wajaho, dhalinyarada rabta in ciidamada loo qoro, kuwa rabaan in shaqo la geeyo, waxbarasho. Marka waxaan isleeyahay maalinta aniga kursiga soo doontay waxaa jirtay taariikho ama waxyaalo aan soo arkay iyagoo la dhahayo gabara kursigeena ma siinayno, nin kalaa ku qabo, xaq uma lihid, ilmo kalaa soo dhashay. Laakiin maanta waxaan isleeyahay waaqicigooda wuu ka gudbay. Gabadha waxay u taraysana maanta way ogyihiin dadkii aan ku matalaya baarlamaanka waqtigaas, wayna dareensan yihiin maaragtay inay gabdhaha kaga fiican yihiin ragga, kaga nugul yihiin, kaga waxqabad badan yihiin, waxa ay qabtaan ama waxa ay haystaan dabcan ay ku celiyaan bulshada.
Baarlamaankii midkan ka horreeyay waxaa ku jira 80 dumar ah marka la eego tirada haweenka ee heshay xilligaasi kootadii loogu talagalay. Haddana 67 ayaad ka dhawaajisay, dhowr iyo toban ayay hoos u dhacday tiradii gabdhaha ee baarlamaanka ka mid noqday sanadkii kan kasii horreeyay doorashadii dowladii tan ka horreysay. Maxaa keenay inay hoos u dhacdo marka tirada gabdhaha baarlamaanka ku biiraya sanadkan?
Runtii sanadkan wuxuu iska ahay sanad qori kuraasta lagu qaadanayo qoryo, kuraasta lagu qaadanayay awood. Gabdhuhuna dabcan kama tirsana dadka wax ku qaato qoryaha. Waxay wax ku qaadan jireen odayaasha dhaqanka iyo dadkii deegaanka oo markaas u arkayeen in la siiyo kuraasta gabdhaha. Dadka qaar way ka imaaneysay, sida haddaan dhaho reer Galmudug oo kale way ku fiicnaayeen, reer Koonfur Galbeed way ku fiicnaayeen, Jubbaland way ku fiicnaayeen, gabdhaha aaday kuraasaa u siin jireen. Hirshabelle laftirkeeda way siin jireen. Laakiin hadda waxaa mooda markii dambe in qoray.
Bahashu ay noqoto qore, markay noqotona gabdhaha hasad ma lahaba. Saasaa marka waxay keentay 13 kursi inay waayaan. Annaga Hirshabelle intaan ogahay ilaa shan kursi ay gabdhaha waayeen, waxaana ku fadhiya ragaa ku fadhiya. Marka waxaan isleeyahay waxaa keentay waqtigii waqtiga ka duwan
iyo loolankii adkaa.
Loolankii adkaa, doorashadu laftirkeeda iskeed mid dhib badan, dhiig badan, dhimasho badan ka dhacday. Allah u naxariisto xildhibaan Aamin ku dhimatay, dad kale maaragtay aada iyo aada u badan deegaankaas Beledweyne ku baaba'een. Marka doorasho waxay iska ahayd, aan dhihi karna, ama qoryaa lagu soo qaatay ama xoogaa lagu soo qaatay. Gabdhuhuna doorkuma le markaas, waxay wax ku leeyihiin maamul goboleedyadooda iyo madaxweynaha marka jooga dowladda federaalka iyo odayaasha dhaqanka. Haddii la dhaho soo qorto dadkaa rabtiin, waxaan isleeyahay gabdhahu fursadii ka dhunta way heli karaan.
Doorka maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ay ku leeyihiin inay bedelaan dhaqanka iyo wacyiga hogaanka dhaqanka iyo Soomaalida, siyaasiyiintaba ha noqotee, oo in gabdho wax la siiyo ah, sidee bay u jirtaa Soomaaliya?
Wallaahi sidii hadda aan kuu sheegaba, maamul goboleedyo waxaa jira number one ka ah, sida Koonfur Galbeed, mar walba waxay siisaa gabdhaha doorkooda, waa la siiyaa ama ka badan ay helaan. Jubbaland waa lasoo siiyaa, Hirshabelle waa la siiyaa, Galmudug waa la siiyaa. Laakiin mararka qaar qabiilka ayaa wuxuu leeyahay annaga doorka hore aan qaadana ma rabno, ama culeys waxay ka yimaadaan. Weliba dadka kuraasahooda adag yihiin, waxaa jirta malaayiin doolar lagu qaato, kuwaas kuraasahooda 100% waxay iska noqdaan rag, ma helaan fursad dumar. Laakiin kuraasaha iska caadiga ah oo dadka jecel inay horumariyaan bulshadooda, ogaadeen gabdhihii baarlamaanka ku jira intay ku jireen waxqabadkooda, badanaa waxay jeceliin gabdhaha inay kuraasta siiyaan. Laakiin markay noqoto qoray iyo xoog iyo maxaan ku irahdaay, dabcan mar walba iska adag tahay. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay wax badanay gabdhaha la qabteen, wayna ogol yihiin runtii kuraaso inay kala warwareegaan ma ogiye, intii loogu talagala way wada keeneen, markii laga reebo Hirshabeelle hadda shan kursi aan ku weynay, mana helin mar kale.
Waayahay, maxaa ugu wacan in ragga la siinayo ahmiyadda oo dumarka aan loo rabin inay siyaasadda ku biiraan?
Waa iska, waxaan leeyahay runtii waa dhaqanka Soomaalida oo ay jecel yihiin wiil wiil inuu u dhasho, wiil inuu wax u qabto, wiil wiil. Laakiin 34-tii sano waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida doorka ay qaateen oo shariifka ah, markay noqoto qoyska korintiisa, markii qurbaha la aaday ka warqabka reerka. Waxaan isleeyahay gabdhuhu doorkooda hadda waa muuqdaa. Waxay ku xiran tahay oo keliya gabdhuhu inay iyaga dadaalaan, ay weydiistaan codka, runtii u tagaan, maxaan ku rahdaa, dadka iyo deegaanka rabaan inay kursiga ku matalaan, inay ka warqabaan, ay u tagaan. Aniga personal waxaan aaminsanahay gabar iyo wiilba qofkii dadaalo in uu xaq u leeyahay in kursiga lagu soo celiyo ama uu fadhiyo. Qofkii laakiin aan waxqabad lahayn runtii inuu kursi iskaga fadhiyo wax macno ay suubinayso male, bulshadaadina ay dhibaataysan tahay. Example, anagoo kale afar deegaana kasoo jeednaa: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Marka matalaad weyn oo culeys badan ay ahayd. Aniga berigaan joogay intaba waa la shaqeyn jiray, gobolada waa tegi jiray, waa ka warqabay. Marka mas-uuliyadiyaaba adagba, marka qofka hadduuna isku xilqaamin dadka uu matalayo, dadkuna aynan ogaanin qofka meesha u joogo inuu matalaad u yahay, meeshuu dhib ka dhacan aan la tegin, meeshuu dhib ka dhaca aada ka hadlaynin, markay dheef qabaan aada u tegin, iyada laftirkeeda waxay kamid tahay dhibaatooyinka haysto dadka matala dadka, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Marka mar walba waxaa la rabaa qofka matalaadiisa inuu kasoo baxo, markaas wuxuu helaa fursad uu mar labaad lagu soo doorto.
Hadaayo waxaa ka dhawaajisay in maadaama loolan adag doorashadii dhaceysa ee dowladan lagu soo doortay ay jirtay 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, oo rag ay ku loolamayeen, dhiig fara badanna uu ku daadanayay. Hadda waxaa laga yaabaa weli dabcan way jiraysaa, intii doorasho ay jirtaba loolan wuu jiraya oo waa lagu baratamaya meeshii. Sanadkan laakiin si ka duwan sanadihii horeeto gabar ayaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka baarlamaanka ah. Sidee bay u caawineysaa in dumarka kootadoodii 30% ah oo la jaangooyay laakiin aan weli la gaarin hadafkii la rabay ah in dumarku ay ku helaan kuraasta?
Horta runtii baarlamaanka 11aad runtii gabdhaha jooga iyo maxaan ku irahdaa guddoonka labada aqalba aaday u mahadsan yihiin. Marka hadda u dambeysay xaqiiqatan waxay suubiyeen xeer oo gabdhaha lagu ilaalinayo kootadooda. Hadda sidaa og tahayba waxay noqon, waxaa laisku dooran doonaa xisbiyo. Xisbiyadana waxaa lagu xiray sharuud ah inuu 30% gabdhaha ay soo gudbiyaan. Haddayna soo gudbin runtii doorasho lagu geli karin. Marka waxaan leeyahay xeerkaasa waxaan isleeyahay sanadkan wuxuu siin doonaa fursad ay gabdhaha kusoo baxaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabdhuhu inay kulli siyaasiyiin noqdaan ma ahan. Gabdhaha firfircoon ee waxbartay ee bulshada marka hore ku dhex jiray, waxaan isleeyahay kuwaas oo kale hadday soo baratamaan fursadda waa u fududahay. Haddii laakiin dadku ay isdhahaan kursi kooto kaliya ku raadi ama aan waxba dadkii loo qaban ama kursiga la iska fadhiyo, waxaan isleeyahay mar walba gabdhihii xataa qiimka iyo rabitaanka bulshada xataa way ku yaraaneen.
Marka waxaan isleeyahay, laakiin sanadkan fursad fiican ay haystaan oo ka duwan baarlamaankii markaa anaga kasoo noogu dambeysay, baarlamaankii 11aad markii la xulayay. Hadda fursadda way ka fiican tahay, xeera la suubiyey waana la dadaalay.
Senator Naciim, waxaad sheegtay in dumarku ay weli fursado fiican haystaan sanadkan oo xeerar ay jiraan, suuragal ay tahay siyaasiyiinta xisbiyada ay samaysteen inay dumarku biiri karaan oo ay saas kusoo bixi karaan gabdhaha kootadii in ku filan ama in ku dhowdhowbo. Beesha caalamka muddo way riixaysa, intaan xasuusto, in la qaabeeyo oo laga dhabeeyo beelaha qaarkood. Xataa intaan xasuusto, dowladan iyo tii ka horreysayba dumarka waa la qasbayay in beel heblaayo waxaad ku xukuman tahay inaad keento gabar, gabar noo keen ayay ahayd. Welina saasay tahay, xilli intii loogu talagalay lama gaarno, way adag tahay. Beesha caalamkuna qayldhaan ayay arrintaasi ka wadaa oo ay leeyihiin Soomaaliya waa in dumarka la siiyaa awood ay uga mid noqdaan dowladaha iyo baarlamaankaba. Rajada dumarku ay qabi karaan maxay tahay?
Walaahi Zahra, waxaan isleeyahay rajada dumarka ay qabaan waa rajo aada u fiican. Waxaan rajeynayaa maamul goboleedyadana weli madaxdii joogtaa joogto, fursadihiina way furan yihiin. Waxay la tahay gabdhuhu inay iyaga suubiyaan doorkii laga rabay oo ah lobby inay suubiyaan, bulshada inay la fadhiistaan, odayaasha inay la fadhiistaan, xisbiyada inay galaan, maxaan ku irahdaa, abaabul maaragtay leh waqti fiican la geliy inay helaan. Sidaa ognahay, mar walba kootada haweenka hadday gabdhuhu doontaanna waa la siiyaa, laakiin mar walba waa iska jirtaa culeys, laakiin iyagaa la rabaa inay ka timaado aragtidii iyo baahidii. Soomaalida waxay ku maamaada habartaaba haysay hooyadiisay rabtaa, qof gurigiisa iska jiif qofna wax ma siinayo, laakiin gabdhihii iyagaa laga rabaa inay marka hore maaragtay la yimaadaan aragtida ama hamiga ama siyaasadda inay rabaan si ay uga qayb qaataan. Kadib markaas waxay heli karaan fursad ay kusoo baxaan.
Waxaa jirta, Senator Naciimo, in gabdhaha inta badan markii la dhaho xilalka ugu sarreeya dalka ha loo tartamo, like madaxweyne, ra-iisul wasaare, gudoomiye baarlamaan, maxaan ku dhahaa, madaxweyne maamul goboleed, inay gadaal ka fariistaan. Waxaan xasuustaa laba gabdhood oo labadaba intay musharaxiin noqdeen haddana dib uga tanaasulay. Waxaa kamid a xildhibaan Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo waxaa kamid a Faadimo Dayib oon xasuusto dowladii Farmaajo xilligeedii doorashada inta ay socotay ayadana sidoo kaleeto isu soo sharaxday, dibna uga baxday. Marka dumarka laftirkooda kuraajada iyo awoodda ma yeelan karaan inay banaanka isku soo taagaan oo ay dhahaan waxaa naloo ogol yahay iyo waxaa naloo diidan yahay wax ka badan ayaa rabnaa annaga nafteena, si loo tixgeliyo hankooda?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed hadday xilka qaban lahaayeen wax badan isbedeli lahaa. Ragga Soomaaliya in badan aan aragnay waxqabadkoodii iyo wanaagoodii. Marka waxaan isleeyahay markii ay laftikooda issoo sharixi lahaayeen ee fursad raadin lahaayeen waaye. Inkastoo dhaqankeen mar walba na dadbaayo uu leeyihiin dumar ma dooranayno, laakiin ani waxaan aaminsanahay gabdhaha Soomaalida mar walbaba doorkooda uu u furan yahay. Iyagaa laga rabaa inay la imaadaan aragtidooda siyaasiga ah iyo waxay dalka ku maamuli lahaayeen. Hadda Fawziya Xaaji Aadan oo kale markaa fiiris, xildhibaanada ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda, heerka ugu sarreeya gabar dumar ay ka qabatay. Gudoomiye Sacdiyo kale hadda waata gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka ah. Marka ani waxaa isleeyahay haddii qof walbaba hamigiisa uu taraagaray way heli karaan, laakiin annagaaban xooga saarinba, waxaan xooga saarnaa keliya xildhibaannimada iyo inaan xilalka hoose raadsano, laakiin haddaan raadsano waxay la tahay way heli karaan.
Ma tartamaysa adiga sanadkan?
Insha Allah, waxaan rajeynaa inaan tartamo.
Isla waxaad u tartamaysaa booskaaga hore mise?
Waxaa laga yaabaa inaan u tartamo golaha shacabka, waxaa laga yaabaa inaan u tartamo aqalka sare.
Waayahay. Waxaa jirto dhaqan soo jireen ah sida in badanba laga dhadhawaajiyo oo inkastoo dhaqankeena suuban uu wax qurux badan yahay, haddana si markii loo fiiriyo gabdhaha waxaa la dhahaa inta badan dib ayuu u dhigaa, oo dabcan diinta ayaa lagu saleeyay in ragga een hormaraan oo ay hogaanka iyo talada ayaga qabtaan. Haddana kelmadda aada leedahay gabdhaha yaryar ee soo koraayo ee laga yaabo inay ku daawanayaan maanta oo siyaasadda hanka kale ama xataa gabdhaha adiga aada dhashay muxuu yahay?
Waxay ila tahay aniga gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay haystaan, haddaa fiirisid qurbaha 80%, 70% gabdhaha waxbarto, Yurub sidoo kale, Mareykan sidoo kale, Africa sidoo kale, North America, meel walbo. Marka waxaan isleeyahay gabdhaha Soomaaliyed mar walba way ka firfircoon yihiin asdhaha wiilasha. Hadday marka iyagoo gabdhaha ay bartaan maaragtay cilmiga siyaasadda ama ay galaan siyaasad, waxaan isleeyahay way uga fududahay ragga.
Because dad ku dhex jiro mar walba bulshadii, ama macalin noqdo ama nursing noqdo ama dhakhtar noqdo, waa dad bulshada u dhow, ama ganacsi noqdo. Marka waxaan isleeyahay gabdhaha mar walba fursadooda way taalaa, laakiin rabitaankooda muhiim ah. Waxaan ku talin lahaa runtii gabdhaha qof walba meeshuu ku fiican yahay inuu wax ka noqdo. Gabadhi ku jirto ganacsi inay wax fiican ka noqoto, tan siyaasadda ku jirto sidoo kale, tan ka shaqeysa bahda waxbarashada sidoo kale, tan ka shaqeysa maaragtay wax walba yani ka shaqeeyaan gabdhaha dumarka meel walba ay joogaan inay yani dadaalaan, dadaalkoodana uu gaarsiin karo meesha ay rabaan hamigooda hadduu ku jiro. Kullina ma dhahayo siyaasadda aan wada galna, waxaan leeyahay aan isqaybino, kuwa firfircoonna siyaasadda ha galaan, kuwa kalena at least ha ku jiraan fieldiyada kale ee faraha badan leh dadka bulshada Soomaalida ku wada nool yihiin.
10-ka sano ugu dambeysay isbedel ma dareenteen hanka gabdhaha ee dhinaca siyaasadda inuu soo hagaagayo inay ku biiraan ah?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Sanad walbo waxaa arkaysaa qof oo hadda aad siyaasad ka hadli jireen oo ku dhahay sanadka inaan try gareeyaan rabaa kursigeena, in badan oo qofka qof saasaa ku fadhiyay, marka aniga waa rabaa. Weliba aniga dadka aada u safraan ahay, marka dad badanaa la kulmay, community badan. Marka gabdhaha hamigoodu aada u sareeyaa. Waa tan aragtay Mareykanka laftirkiisa inay maaragtay Ilhaan Cumarka ay ka tahay Congress xildhibaano gabdhaga ay soo baxeen, hamigan uu badan yahay. Marka waxay u baahan tahay keliya dhiirigelin iyo wacyigelin badan. Hadday helaan, way helayaan fursadaha.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa Mareykanka mar labaad. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsanta wareysigan aadna siisay waqtigaaga, waana kaaga mahad celinaya, Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf.
Waa mahadsanta, Zahra, thank you.
Taasi waxay ahayd Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad ee midkan ka horeeyey aqalkiisa sanadka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senator Naciimo waxa ay maalmahan ku sugnayd gudaha dalka Mareykanka, waxa ayna igu warantay magaaladan Minneapolis, waxa ayna ka waramaysaa doorka dumarka ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto rajooyinka gabdhaha ay ka qabaan inay ku biraan labada aqal ee sanadka iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadkan oo dhowaanba la filaya in doorashada dalka ay ka dhacdo. Aad baan kugu mahad celinaya, Senator Naciimo.
Adaa mudan, xabiibti, mahadsanta.